Su-aashan waa su-aal in badan soo noqnoqotay weeyaan. Su-aashan waxay leedahay: haweeney la furay oo cuddo ku jirto, ninkeeda ma soo celin karaa ninkaasi asigoo ka amar qaadanin ayada, oo ayada la ogeysiinin, mise uusan ka amar qaadanin aabbaheed, mise weligeeda uusan ka amar qaadanin? Ninka awood ma u leeyahay inuu haweeneydaas soo ceshto amar la'aan, haddii iyada ay tahay tu cuddo ku jirto weeyaan? Waayahay, haddii uu soo ceshtane oo dhaho gabadhaas rajactuku, waan ku soo celiyey, gabadhaasayto celigiskii la soo celiyey sax miya oo ninkaas inay adeecdo waajib miyay ku tahay, mise way doodaysaayo waxay leedahay suurtagal maahan oo nikaaxaasi ama rajciyadaasi rajciyo sax ma ahan? Dhammaan su'aalahan oo dhan anigaa kaaga jawaabayo, weli si fudud ayaan kaaga jawaabayaa si aadan ugu dhibtooninba, insha Allah. Keliya muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, noo like garay, share garay. Haddaad ka aamusto, cilmi ku soo gaaray oo aad qarisay waay. Ha qarinin, noqo qof waxa weeyaan khayrka faafiya noqo, walaalo badan ayuu gaari doonaa, adina Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanada Ilaahay kaa siinaya, insha Allah. Waayahay, jawaabtaa u imaado. Waxaa arkaysaa nin inaag isqabeen ama waxa weeyaan isla nool, isku faraxsan noloshoodii, xaaladoodu okay ay tahay. Ilaahay amarkiis waa la isdiriray, dagaalaa imaaday, waa la isdiriray. Haddii la isdiriray, ila shaydaankaa joog, shaydaankaasi shaqaduu kaa qabsanaya waxay tahay inuu aamuso maaha, inuu afuufo waay. Shaydaanka inuu afuufay, afuuf sameeyey, labadan qofood qoorta isku geliyey. Gabadhii waxa weeyaan ayadoo iska fadhiso dhaha ninkii waa ku furay, amaba ayada in laga soo maray ee ninkii kulootiga qabsatay ee qaylisay qaylisay, tiri gow iyo gash male in lee furo maane, ninkiina dhahay waa ku furay. Waayahay, gabadhaasi marka su-aashay taale waxay ahayd: gabadhaasi ninkaas ma soo celin karaa? Jawaabtu waa haa, waa u soo celin karaa, laakiin hal shardiyaa la rabaa. Halkan shardi haddii la helo, gabadha waa la soo celin karaa, laakiin shardigan haddii la waayo, gabadha ma la soo celin karo. Kow, shardigaas wuxuu yahay in gabadhaasi iyo wiilkaasi ay u yaalaan wax dalaaqooyin ah. Wiilka hadday dalqeedo u yaalaan, tusaale haddii uu hal dalqa ku furay gabadhii, hal dalqa ku furay, meeqaa u taalo? Laba dalqaa u taalo. Labadaas dalqoo u taalo mid ka miduu kusoo ceshanaya, labuma haystaa reerkaas. Tusaale marka gabadhii uu ku xanaaqay, labuu ku furay, way u soo macaatay ama waa la heshiiyey, wuxuu rabaa inuu soo ceshto, wuxuu ku soo ceshanayaa hal dalqo, hal dalqo u taalo, labana way baxday. Hadday marka saddexdu ay baxeen, ninkaas awood uma laha, gabadh ma soo ceshan karo, sharciguu ku soo ceshanaya. Saddexda ilan wayba dhammaatay, saddex jaanisaa la siiyey, saddexda jaanis way dhammaatay, khalaas, mala soo celin karo xataa tankixa zawjan ghayrah, ilaa nin kale inuu soo guursado maana. Xataa tankixa zawjan ghayrah, nin kale inuu soo guursado maana. Waayahay, hadday ninka dalqado u harsan yihiin, gabadhaas wuu soo ceshan karaa. Markuu gabadhaas soo ceshanayana amar uma baahno inuu ayada ka qaato, amarna uma baahno inuu ka qaato waalidkeedii iyo dadka mas-uulkaha uma baahno. Keliya wuu u tagayaa, wuxuu leeyahay: xaaji miyaha, rajactuka, waan ku soo ceshtay ayuu leeyahay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: thalaaatun jidduhunna jid wa hazlahunna jid. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Maxaa ka mid ah? Annikaax, nikaaxaa ka mid ah, inuu gabadhii ninka iska dhaho ama waalidka inuu dhaho gabadheedii waa ku siiyey, ninkina dhaho waa aqbalay, nikaax waa dhacay. Saasoo kale inuu ninkii naagta iska dhaho walaalay miyaha, waa ku furay. Haddii gabadhaas way furan tahay, waa dheedheelaya ma jirto, waa xanaaqsanaya ma jirto, iska dhiga xagga, iskala quustaa laleeyahay, ilaa inay markaasi wax kale ay kuu yaalaan maahane. Haddii wax kale kuu yaalaan, soo soco, jaanis ka faa'iidaysaa laleeyahay. Waayahay, arrajciya ka mid ah xadiis soo tilmaamay sal alla alay salam oo dhahay rajciyada ayadana gabadha hadduu ninka soo ceshana, hadduu dhaho rajactuka rajactuki waay, uu soo ceshtay. Waayahay, marka.
Hadday ninka marka ay wax u yaalaan, gabadhaasi wuu soo ceshan karaa. Gabadhaasina waxaa waajib ku ah inay ninkaas adeecdo, Ilaahay kaga cabsato oo ninkaasi ay adeecdo oo amarkiisi ay qaadato ayaa waajib ku ah. Ama hadday diiddo, haddee ayadaa diidda maahane, gabadhaasi ninkaas waa u qabaa, gabadhaasi ninkaasi waa u qabaa. Arrimo kale oo dhalinyarada isweydiinayaana jirto, insha Allah taasna cajalaa ka samayn doonaa. Gabadha ninka maba rabtabo, maba rabtabo, maba u baahnabo, maxaa la samaynayaa? Insha Allah taasna mawduuc kalaan kasoo dhigi doonaa. Ma rabo in hadda waqti niga lumiyo. Anyway, marka gabadhaasi ninkaasi awooduu u leeyahay uu kusoo ceshto haduu Ilaahay karaa noqdo. Ayadana waxaa laga rabaa inay ogaato inay tahay haweeney la qabo, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ninkaas ugu cabsato, shaydaankii imaadayne in la buriyo. Amaa laakiin waalidu ha loo maro, dad kaloo ha loo maro, looma baahno, ma absolute maba loo baahno. Dadkaas kale shalaa laga doontay, shalaa waxa weeyaan ay bixiyeen. Weli saddex fursada Ilaahay subxaana watacaala ninkan rag siiyey. Saddexdii mid kamidaa baxday ama laba kamidaa baxday, halaa u taalo, halkaasi ayuu naagtiisii ku ceshanaya. Halkaasi ayadana waxay ku tahay naag la qabo. Ama laakiin saddexda haddee baxdane, waxa weeyaan qof walbo marihiisa hore usii qaadanaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu u qoray ayay iyada raadsanaysaa, isagana wuxuu Ilaahay u qoru raadinayaa. Anyway, insha Allahu guryaha muslimiinta hala adkeeyo, furitaanka yaa lagu degdegin. Wax lagu degdego waxaa ugu daran furitaanka ugu daran. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.